Adigaan i daawanayo, haddii aad ka mid tahay dadka ciladaha ama calaamadaha ay isku arkaan Google-ka ku qora oo weydiiya waxa keenay, waxa halis ku tahay xaaladaada caafimaad. Haddaba haddii aad Google-ka ku qortid dhibaatooyinka ama calaamadaha aad isku aragtid, natiijo saxan oo aad ku faraxdid kama helaysid. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyin caafimaad oo hor leh in aad ka qaadid, maxaa yeele Google-ka wuxuu si fudud kuu siinayaa natiijo ama jawaab argagax iyo naxdin kugu abuureyso oo mararka qaarkood waxba aanan ka jirin. Dadka qaba cilada noocan ah waxay halis ugu jiraan dhibaatooyin iyo cudurro aad u fara badan oo ay ka mid yihiin cudurka loo yaqaano hypochondria. Waa cilad qofka asigoo caafimaad qabo ayuu wuxuu ka walwalayaa xaaladiisa caafimaad, oo wuxuu ka warwarayaa in ay ku dhacaan mid ka mid ah cudurrada halista ah oo qofka u dhiman karo, sida kansarka, HIV-ga iyo burooyinka ka soo baxa ee maskaxda. Waxaa dhacda in qofka xaaladiisa caafimaad isbeddel ay ku imaadaan oo ay isku arko calaamado uusan horey u qabi jirin, sida madax xanuun iyo tabardari. Halka uu ka booqan lahay xarumaha caafimaadka ama uu ka weydiin lahay dhakhaatiirta, wuxuu si fudud ku gelinayaa Google-ka ayuu si fudud ku gelinaya Google-ka. Qofku wuxuu u sheegayaa ama uu siinayaa jawaab naxdin iyo argagax qofka ku abuureyso, oo mararka qaarkood wuxuu leeyahay calaamadaha aad ka cabanaysid waa calaamadaha in lagu garto cudurrada halista ah sida HIV-ga, kansarka, burooyinka ka soo baxa ee maskaxda. Qofka walwal aad u xoog badan ayuu dareemaya iyo stress fara badan ayuu galaya. Waxaa laga yaabaa qofkaas isla markaas inuusan aadi karin dhakhtarka, xitaa haddii uu balan uu qabsado, balantiisi ay u dhaceyso toddobaadka xiga. Inta balantaas laga gaarayo, qofka xaaladiisa isbeddel ayaa ku dhacayo, stress fara badan ayuu dareemayaa, walwal, sidoo kale cuntadii ka go'aya, hurdadiisi waa yaraanaysaa, dhibaatooyin aad u xun ayuu galaya toddobaadkaas inta uu sugayo ee dhakhtarka balantii uu sugayo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofkii inuu joogo dalkii inuu joogo oosan haysanin lacag oo isbitaal uu ku aado amaba u qorshaysneen. Sidoo kale waxaa dhici karto baaritaanadu u baahan yahay in dalka lagu sameynin oo u baahan yahay in loo qaado dalka dibaddiisa. Stresska faraha badan waxaa ku abuuray Google-kan wax ay weydiiyeen cudur aysan qabin ayuu niyadooda geliyey. Bukaanada qaarkood waxay ku imaanayaan eegoo wataan liis dheer oo ay Google-ka ka soo qoreen, oo waxay kugu qasbayaan in aad baaritaanadaas aad u dirtid. Xitaa haddii aad la talisid kaama yeelayaan, oo waxay ku leeyihiin ilaaba ilaa baaritaanadaas ayaan rabnaa. Dhakhaatiirta ayay ku qasbayaan. Haddaba inta aadan Google-ka ku qorin cabashadaada ama calaamadaha aad isku aragtid, waa in aad ogaataa afartan qodob. Internetka, gaar ahaan Wikipedia oo ah bogga lixaad ee ugu caansan ee lagu daawaco macluumaadka caafimaadka, qof walba ayaa wax ku qori kara, qof aan dhakhtar ahayn iyo qof dhakhtarba, qof walba u furan yahay. Marka macluumaadka laga helayo meesha ma ahan mid laisku halayn karo. Sidoo kale guud ahaan internetka qof walba ayaa wax ku qori karo ama ka saari karo, edit ku samayn karo ama tafatiri karo waxyaabaha lasoo dhigo. Marka resort waliba ama wax walba aad ka heshid meesha ma ahan wax laisku halayn karo. Sidoo kale waxaad ogaataa calaamadaha aad weydiisay Google-ka waxay khatar gelin karaan xaaladaada caafimaad, maxaa yeelay cudurro badan aadan qabin ayuu shaki ayuu kugu abuuraya oo walwal, stress fara badan, yaana inaad cuntooyin ka go'did, hurdadaada yaraato. Sidoo kale wuxuu hoos u dhigayaa dhaqaalahaaga, maxaa yeelay cudurro badan aadan qabin ayaa dhakhtarka ku qasbaysaa in baaritaanadoodii oo kuu diro. Qaarkood waxaa laga yaabaa in lacag badan in ay ku baxayso. Fadlan haddii ay kula soo gudboonaadaan dhibaatooyin caafimaad, waa in aad la xiriirtaa xarumaha caafimaadka ama waxaad ka weydiisaa dhakhaatiirta. Maahan in aad noqotid qof ku tiirsan Google-ka. Aan su-aal idin weydiiye, imise jeer ayaa Google-ka ku qortay waxyaabaha aad ka cabanaysid ama ciladahaaga, maxaase kala kulantay? Fadlan waxyaabihii aad kala kulantay xagga hoose ee commentiga noogu reeb. Intaas kadib waxaan idinka codsanayaa in channelka aad subscribe aad dhahdaan, muuqaalkana like aad dhahdaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.